Muuqaalkan ayaa ahaa muuqaalka saameynta badan dhaliyey, ayadoona sheegeen dadka inuu ahaa muuqaal romantic ah. Ee run ahaantii heestaanna ay ahayd hees dadka dhan macnaha ee run ahaantii, ayadoona aa u jeeday dadka sida ay u duubanayeen macnaha heestan markii la gaaray ama masrax ay soo koreen labadan fanaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrinta showgii Sharma Boy iyo Malyuun Maanka iyo qaabka lagu falceliyey iyo qaabka saameynta u yeeshay showgaasi iyo saameynta u yeeshay showgaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku gorfeeyo, idinkuna aad igula daawataan. Kusoo dhawaada Samwada News channelka. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ay saarto, muuqaalkase ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka asxaabta. Samwada News mar walba wuxuu idinkuu soo gudbiyaa xogaha muhiimka ah ee ku tacalluqa waxyaabaha social mediaha badanaa looga hadal haynta badan yahay ama looga hadalhayo. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa Sharma Boy oo sameeyey soo rogaal celin kadib markii uu laba hees uu kusoo tuuray, asigoo sheegay hadda ka hor inuu fanka uu ka fadhiistay, only bisha Ramadaan ayuu ka maqnaa fanka. Kadib waxa uu soo bandhigay heestii ciidda ayuu soo saaray, kadib hees kale ayuu soo saaray. Kadib waxa uu nashaaciyey in show uu qaban doono ayna iskula jiraan asiga iyo Malyuun Maanka oo ah xaaskiisa, maadaama dib ay isugu laabteen, ay midoobeen. Balse meesha masraxa ayaa waxaa wada qabsaday sawaxan iyo qaylo, taasoo lagu soo dhaweynayo iyo sacbis lagu soo dhaweynayo Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, ayagoona meesha la sheegay inay kusoo bandhigeen waxyaabo romantic ah oo run ahaantii social mediaha, TikTok, meel walba hadhihin qabsaday, xitaa YouTube looga hadlay. Isbuuc waxay ahayd run ahaantii looga hadalhaynta badnaa arrintaasi, markii laga soo tago arrinta hadda cusub ee ah Habi iyo sidoo kale Cabdifitaax. Balse arrintaas ayaa waxay ahayd sidoo kale saameyn kale. Marka hore waxaan rabaa muuqaalada social mediaha qabsaday inaad ila fiirisaan ama ila daawataan. Adiguse dhegeystow, qoraahdaadu waa ii muhiim, qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Bal marka hore aan isla daawan muuqaalada qabsaday social media iyo soo dhaweyntii iyo sawaxankii meesha ka dhacay. Muuqaalkan ayaa ahaa muuqaalka saameynta badan dhaliyey, ayadoona sheegeen dadka inuu ahaa muuqaal romantic ah. Ee run ahaantii heestaanna ay ahayd hees dadka dhan macnaha ee run ahaantii, ayadoona aa u jeeday dadka sida ay u duubanayeen macnaha heestan markii la gaaray ama masrax ay soo koreen labadan fanaan. Arrintan ayaa ahayd arrinta saameyn weyn dhalisay, ayadoona social media meel walba looga hadalay. Balse soo laabashadii Sharma Boy maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa adiga? Fankase fanaanka dheeldheel ma ugu bixi karaa? Ra'yigaaga waa ii muhiim, qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalkan la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Samwadani News waa wehelka